Waxaan rabaa inaan ku bilaabo ahmiyadda ugu weyn ee maanta uu yahay inaan ka hadlo mowduucan oo ah oo ku saabsan ergeygii Qaramada Midoobay iyo go-aankii dowladda ee geesinimada lahaa. Inaan marka hore u hambaliyeeyo madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, dhammaan xukuumadda ummadda Soomaaliyeed, golaha shacabka, meel walba ummadda Soomaaliyeed ay joogto. Waxaan rabaa inaan dhaho ummadda Soomaaliyeed way ka gudubtay xilliyadii wax loo yeerinayay. Waxaan ku faraxsanahay caalamka maanta inayna dhagaysanayaan, dowladdana ay ku timid wada shaqaynta dowladda iyo ismaqalka iyo shacabka dowladooda taageersan iyo madax u shaqaynaysa shacabkeeda. Waxaan ka baxnay xilliyo burbura, waxaan ka baxnay xilliyo adag, waxaan ka baxnay waqti dowladnimadeenna ay dadku inta badan u arkayeen inay tahay mid aad iyo aad u hooseysa, adduunyaduna ay naga jeesatay. Waxaan maraynaa maanta in caalamkuna dhageysanayo, waxna aan diidi karno, waxna aan ogolaan karno, la soo dhaweyn karo go'aanadeenna. Waxaan rabaa sidoo kale inaan fikirkayga ku cabiro dareenka ummadda Soomaaliyeed ay wada qaadatay oo ahaa Soomaaliya Soomaaliya iskale, sareeda hadday ku waarto, hadday silic iyo dhib gaaro, samaanteed iyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baa leh. Waa erey aada u wanaagsan, waa ereyadii Allah u naxariistay Yamyam. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed meel walba uu joogana waxay soo dhaweeyeen go-aanka dowladda, walow dadka qaarkood ay u arkayeen in dowladda Soomaaliya ay tahay dowladda ciifa inaan la qaadanaynin, dhaliilana way iska jirayaan oo dadka qaar ay u arkayaan in dowladdu ay qalad samayso, laakiin dowladdu waxay gudatay waajibaadkeedii. Madaxda qaranka wixii loogu idmaday Soomaaliya inay ku hogaamiyaanna way buuxiyeen. Waxaan isleeyahay marka in qof Soomaali ah oo muwaadin ah uu u arko in wax la dhaliilo inay xal tahay waa wax laga xumaado, sababtoo ah maantay waxay ahayd in la bogaadiyo madaxdeenna, inaan u duceyno, inaan soo dhaweyno, in aan dhahno waxaad qabateen wax wanaagsan hore u socda. Wax walba ay dowladdu qabanayso, go-aankay qaadanayso, waxay Soomaalidu tiraahdaa inkastoo nin geesiya ragga gaada dheer yahay, haddaan garabka laga qaban guulaysan maayo. Ma guulaysan karto dowladda haddaanay haysanin shacab. Marka waxay ila tahay qof walba oo aqoon-yahana iyo qof walba oo waaye araga iyo qof walba oo Soomaali ah, waxaa kuu baahan qarannimada, waxaa kuu baahan dowladnimada, waxaa kuu baahan dumarkan iyo caruurtan dayacan, waxaa kuu baahan kuwa xabsiyada ku jira, waxaa kuu baahan kuwa dayacan, waxaa kuu baahan kuwa caruurtooda la qaadanaya iyadoo loo jeedo intii la garaaca la jiidayo. Marka waxaa kuu baahan hooyada daashay ee aan duruufaha cid uga naxaysa ayna jirin. Aqoontaada ku kaab dowladnimada, haddaadan awoodin calalqal, haddaad ka aamusto waxay ka qayb noqonaysaa inaad taageertay dowladnimadii. Waayo waxaa wanaagsan ereyada wanaagsan iyo kuwa wax lagu dhiirigelin karo ama wax lagu kabi karo inaad ku biiriso dowladdu way u baahan tahay. Waxaan rabaa marka ergeyga Qaramada Midoobay waxaa loo soo wakiishay Soomaaliya inuu wakiil uga noqdo, laakiin inuu faragelin ku sameeyo, inuu yidhaahdo Muqdisho Soomaaliya maaha, Soomaaliyana Muqdisho maaha, waa wax aad looga xumaado. Waa ereyada ugu adag ee runtii madaxdan ay go-aanka uga qaadato. Waxaan rabnaa marka inaan dhahno Muqdisho waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Muqdisho, sababtoo ah magaalada Muqdisho waa caasimadii dalka hooyo, waa muraayadeennii, waa maskaxdeennii, waa halkii calanka Maandeeq laga lulay. Marka cidda rabta inay macnayso looma soo dirin ereyada noocaas, waxaa loo soo diray in uu maaragtay la talin iyo maaragtay waxyaabaha anagu aan rabno iyo wixii Soomaaliya u baahan tahay inuu nala qabto, laakiin inuu annaga faragelin nagu sameeyo aqliga waaqaca ma qaadanayo. Waan diidnay go-aanka madaxdana, waan soo dhaweynay. Waxaan rabaa marka mudane madaxweyne, waxaa qaadatay tallaabo geesinimo, waad ku guulaysatay. Waxaan rabaa sidoo kale Qaramada Midoobay UN-ka safiirka noo fadhiya oo runtii aan leeyahay walaalkeen Abuukar Baalle wuxuu ku guulaystay, taariikhdana baal dahab aad ka gashay, khudbadaadii aadka u qiimaha badnayd, khudbadaadii aadka u wanaagsanayd ayaa maaragtay qof walba oo muwaadina uu ku qancay, taariikhdana ku xusi doonta. Waxaan isleeyahay marka magacaabistii halkaas lagu magacaabay ahmiyaddii iyo dantii laga lahaa waxay ahayd inaad difaacdo qarannimada, in aad safiir u tahay Soomaalida, in aad masajka iyo waxyaabaha annaga rabitaankeenana aad maskaxdeenna iyo qalbigeenna iyo maankeenna ereyo kusoo laalaabtay inaad ka jeediso. Waxaan rabnaa dhammaan Qaramadii Midoobay intii goobta fadhidiyey, intii dhegaysatay, intii go-aanka qaadataba in Soomaaliya khudbadeedii la qaato, la dhegaysto, go-aankii madaxda ay direen iyo warqadahoodii intii la fiiriyo la aqbalo. Waa wax weyn, waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo cid walba oo Soomaali ah oo damiir wanaagsan ee ku taageertay Madaxda qaranka go'aanka ay qaateen inaan dhaho waa mahadsantihiin meel walbaad joogtaan. Waxaan rabaa sidoo kale ugu dambeyntii, annagu waxaan ku noolnahay gobolka Banaadir, waa caasimadii magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxaan uga mahad celinaynaa isgarabtaaggii iyo abaabulkii iyo dhiirigelintii in gobolka Banaadir afarta qaybood oo gobolka Banaadir lagu sameeyo taageero weyn oo lagu taageerayo go'aanka madaxweynaha ahayd ha inaga baxo ergeygani, ma uma qalmo qaranka Soomaaliyeed magaciisa inuu wakiil ku ahaado ee madaxweynuhu codsaday inna laga bedelo. Waxaan rabnaa marka inaan marayno maantay inaan waxna diidi karno, waxna aan yeeli karno. Waxaa la gaaray xilligii naloo soo shaqo tagayay, waxaa la gaaray xilligii nala dhegaysanayay, waxaa la gaaray xilligii ummadda Soomaaliyeed macnaheeda iyo nuxurkeeda iyo naxwaha ereyadeenna caalamka inuu ka gadmo. Waxaan rabnaa marka maamulka gobolka inaan u mahad celiyo, gudoomiyaha gobolka Banaadir inaan dhaho mudane gudoomiye aadaad u mahadsan tahay. Degmooyinka in la tago, meel walba la istaago, laga hadlo, dadku ay aragtidooda soo gudbiyaan. Waxaan rabaa anigoo rabo mar kale inaan ku hadlo codka haweenka gobolka Banaadir. Nambarada soo baxaya dadka bannaanka imaanaya waxay ahaayeen haween. Waxa dowladnimada ka dumaysana waa haween. Soomaaliya hantida u hartana waa haween. Kuwa dhibaatada ku dhacaysa dowladnimada u baahana waa haween. Annagu waxaan nahay ku noolaha ama ku dhex noolaha, qofka ku dhex noolaan kara nabadda iyo nolosha. Waxaan nahay hooyada Soomaaliyeed midda burburkii 27-ka sano markay biyuhuna qaadayeen ee qabyaaladda iyo reerka iyo qolada naloo baabi'inayay. Waxaan ahayn kuwii ugu jilicsanaa, ugu tabarta daranaa, ugu taagta yaraa. Waxaan rabnaa marka inaan soo dhaweyno go'aanada iyo talada madaxda qaranka. Waxaan rabnaa haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay ku daydaan haweenka gobolka Banaadir oo ah mar walbaba waxaan tusaale iyo jawaab ka bixinaa dhacdo walbo iyo fikir kasta oo madaxda qaranka ay rabaan. Waxaan u nahay hormuud ummadda Soomaaliyeed, waayo waxaan nahay hagaha bulshada, waxaan nahay tilmaame, waxaan nahay bare, waxaan nahay abaabiye, waxaan nahay hooyo. Waxaan nasiib u yeelanay caasimadii gobolka Banaadir inay ku taalo magaalada Muqdisho, ummadda Soomaaliyeed ay ku midaysnayd. Waxaan rabnaa marka in ummadda Soomaaliyeed go'aanka aan wada qaadanayno ay tahay waxa ina deeqa waa qarannimo. Qabyaaladda waan aragnay xanuunkeeda, waan aragnay burbur 27 sano. Waxaan rabnaa in aan soo dhaweyno ergeyga la keenayana, Qaramada Midoobana aan u mahad celino, madaxdeena qarankana aan u mahad celino, lala shaqeeyo, la soo dhaweeyo. Laakiin ma rabno oo inaan u sheegnaan rabnaa ergey Qaramada Midoobay madaxweynihii magaalada Muqdisho fadhiya intuu duulo ama Koonfur Galbeed ama Hirshabeelle ama Jubbaland ama Galmudug ka soo khudbaynayo, way dhamaatay, kaas ma dhacayso. Sababtoo ah wuxuu wakiil ka yahay meeshaan kaliya cilaaqaadka madaxweynaha iyo awaamiirta qaranku qaadanaya. Dalka waxaa u sarreeya madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra'iisul wasaaraha dalka, gudoomiyaha baarlamaanka, miitinada kuwaas inuu la qaato. Laakiin dowlad goboleedyo inuu intuu tago ka soo khudbeeyo uu yidhaahdo waxaan iyo waxaan, waxay ila tahay inay tahay guriga albaabka laga soo galaya, dariishadan ka soo galaya soo fasax. Wuu aadi karaa hadduu madaxweynaha la tashaday, madaxweynaha u diro, waayo amarka madaxweynaha la rabaa markuu yimaado. Adduunka law and order wax la yidhahdaa ka jira, sarreeyaha sharciga wadanka aan tagno waxaan ku dhaqmaynaa shuruucdooda iyo awaamiirtooda. Laakiin Soomaaliya ma aha inay albaabkana ka soo geli karaan, dariishadana ka geli karaan. Gurigeenna wuxuu leeyahay hal albaab, albaabkana waxaa fadhiya madaxweynaha qaranka. Awaamiirteenna iyo shuruucdeenna iyo diinteenna iyo dadnimadeenna iyo damiirkeenna wuxuu uu qabo ayaa lagu dhaqmayaa. Maantay shalay maaha, shalayna maanta ma aha. Waxaan rabnaa marka ergeyga la keenayo asagana waxaan samayn doonaa soo dhoweyn, waxaan u samayn doonaa fariimaan u diraynaa. Haddana waxaan rabnaa ku cibro qaado maanta inaan waxna diidi karno, waxna aan yeeli karno. Oo dadka Soomaaliyeed halkudhigga ugu badan ee Facebook la isticmaalaya waxay ahayd: sareedaha hadday ku waarto, hadday silci dhib gaaro, samaanteed iyo xumaanteed Soomaaliya Soomaaliya iskale. Waxaan rabaa marka in madaxweynaha dowladda lagu ammaano, lagu taageero. Dowladda Soomaaliyeed waxay samaysatay fulin, waxay gaartay go'aano, waxay samaynaysaa dib u habeyn. Annagoo guryihii iyo hantidii burburta dib u dhisayno, ayadoo dadkii la dhisayo, ayadoo horumarkii la samaynayo, in maantay dib loo noqdo qofka ku fikerayo nasiibka. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood.
Waxay leeyihiin 1991, 1991 yay caano uga daateen, yaa malab ka cunay, yaa wax wanaagsan ku sameeyey, yaa ku dallacay, yaa wax ku helay. Annaga haween ahaan waa ku khasaarnay, dhibaatana naga soo gaartay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabnaa in halkudhigaas laga guuro oo loo guuro midnimada iyo soomaalinimada, wada shaqaynta iyo isjacaylka ayaan wax ku gaari karnaa. Ummadana waxay ku horumari kartaa fikirkaa rabta lahow, aragtidaa doonta yeel. Dowladda waa la dhaliili karaa, waxbaa laga sheegi karaa, laakiin tusaale wanaagsan meelaha fariimaha intaadan wax u sheegin, intaadan dhaliilin, intaadan miidiyaha istaagin, u gudba iyadoo qoraalaha isku day madaxda inaad la kulanto, qofkaad wax ka tabanaysidna weydii. Waxaan rabnaa marka in la sameeyo waxa la yidhaha samadoon, inaan Ilaahay barino, ummadda Soomaaliyeed Ilaahay u noqoto. Waxaan nahay xidid iyo xigaalo, waxaan nahay dad wada dhashay, waxaan nahay hal qoys, meelna ma kala jirno. Waxaan u baahannahay marka awaamiirta madaxda qaranka inaan qaadano, madaxdeennana annaguna aan u duceyno. Wadada toosan ayaan wax ku gaari karnaa, qallooca iyo xumaatadana waxba ma taraysee. Soomaaliyay, aan iska dayno xumaatada. Intii naga dhimatay iyo intii dhibaatana gaartay iyo intii burbur inagu dhacday inagu filan, aan hore u soconno. Waxaan rabaa fariintayda ugu dambaysa, naftaydii tiinaba, inaan kula dardaarmo madaxda qaranka inaan u duceyno, inaan anagu iscafino, inaan noqono kuwo isqaata, inaan qof walbow adigu isku xilqaan waxa aa qabanaysid. Qoyskaaga ka bilow, naftaada ka bilow, dariskaaga ka bilow. Dowladnimadana ayadaa inoo baahan iyo inaan anagu u baahannahay inaan isweydiino. Anigu aan iska bilaaba inaan idhaahdo annagaa u baahan dowladnimada dadkeenna iyo dalkeenna. Horumar waxaan ku gaari karnaa sharciga inuu sarreeyo, dowladdana awaamiirteeda aan qaadano. Waana mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq. Waxaan rabaa marka ugu dambeyntii ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan galnay sanadkii 2019-ka. Ka guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, runtii TV-yada qaranka iyo TV-yada kale caadiga loo leeyahay, TV-ga aan ugu jeclahay ah Somali Cable, oo shaqaynta, wada shaqaynta, ka warqabka fariimaha aan dirayno maalin walbaba, waa TV-ga kaliya ee shuruud la'aan ugula shaqeeya. Mar allaala markaan dalbanna inoo imaanayo. Inaan agaasimaha, shaqaalaha, meel walbaad joogtaan dunida dacladeeda, inaan dhaho Somali Cable ku ciida nabad, ku waara nabad. Aan maaragtay mar walbo waxaan anigu ahaan doonaa kuwo daawada wararkooda xaqiiqada ah. Ummadda Soomaaliyeedna way jeceshahay TV-ga Somali Cable oo mar walbaba aan bogaadinayno. Waxaan leeyahay waxaad tahay ilaaliyaha qarankaad ka mid tahay, waxaad qayb ka tahay in dadkan aan fariimaha u gudbino, waxaad fursad inoo siisay intaasoo malaayiin inaan la hadlo. Waxaan anigu ka mid ahay marka shacabka daawada Somali Cable ee jecel mar walbana ka hadla dunida meel walbaad ka joogtaana. Waxaan rabaa inaan idin dhaho aan wada qaadano. Soomaaliya Soomaaliya iskale, Soomaaliya Soomaaliya iskale, Soomaaliya ma kala tegi doonto. Dagaal iyo colaadna waan ka guurnay, nabadaan isu rajaynaynaa meel walba oo dunida ay ka joogaan. Somali Cable hambalyo iyo bogaadin ayaan idiin soo diraya anigoo ah gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab.